Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, dee dunidu maanta kala tagtay oo wakhti laysa soo gaadha lama joogo. Waxba kama jiraan. Wadannaa wada taqaaniin, Singapore maxay ahayd wakhtigaynu inagu xornimada qaadannay? Taiwan maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Malaysia maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Turkigu muxuu ahaa? Waddannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama technologyga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan. Maxay u dhacda? Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan, bay yidhaahdaan, oo khudadka istaraatiijiga ee la dego waxaa ka mid ah, kow, zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo, cadama hadri alwaqt, hadafku inuu xadidan yahay, meesha loo socdo in la garanayo, wasaa'isha lagu gaadhayo in la tafsiiliyo, la garto hadafka wasiilada kuu geynaysa, mawaaridaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato, yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay, ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa. Waxaa kaloo ka mida, bay yidhaahdaan, athiqatu binafs, dadku inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo ay tahay. Tusaalaan bixinaya, Singabuur lixdanaadkii caynkaas ahayd. Singabuur ciidda guryaha lagu dhiso Malaysiya looga keenaa. Ciidda guryaha lagu dhiso, bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo. Waana waddannada ugu dhaqaalaha badan labay ka mid tahay, tacliim baanay ku gaadheen. Malaysia, Turki waa daahira. Nin baa yimi, industrygooda weyn buu dib u hagaajiyey, Erbakan la yidhaahdo, professor ah, heavy mechanicska professor ku ah, waddankuu dib u hagaajiyey. Erdogan baa ka dambeeyey. Waxaa aragteen baa la sameeyey. Waxaan uga dan leeyahay, cid kasta oo nool oo bini aadama oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba, naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba, mustaqbalkooda way wanaajin karaan. Waxaan leenahay umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin, oo fikrad qura maaha, fikraddu ihtimaam bay u baahantay, bay dhahdeen, in mudnaan la siiyo. Ihtimaam qura maaha, ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay, in qorsha uu jiro. Qorshe qura maaha, qorshuhu wuxuu u baahan yahay, bay leeyihin, tanfiid, camal inuu yimaado. Camalku wuxuu u baahan yahay, bay leeyihin, taqyiim, in dib loo qiimeeyo, la eego maxaa ka qaldan, maxaa dhiba. Taqyiimku wuxuu u baahan yahay, bay leeyihin, wixii uu soo saaray tasxiix, in la hagaajiyo. Intaa aan tilmaamay, waxay yidhaahdaan, waa khutuwaadka istiraatiijiga khudadka loo maro: fikrad, ihtimaam, khuta, tanfiid, camal, taqyiim, tasxiix. Waa stepska kala dambeeya la mara, bay yidhaahdaan. Waxaan ku soo koobayaa oo quri waxa weeyaan, khidadeenna waxay u baahan tahay, kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay alictimaad cala nafs. Dowlad heblaayana taageeraysa iyo meel kalean raadinaya waxa waxba kama jiraan. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho, alictimaad cala nafs wathiqatu binafs, kalsooni inaad isku qabto inaad wax noqon kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro, dadki iyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan. Khaamis ilamri, waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutuu u baahan yahay camaliya ummaddu ay yeesho. Hadday tahay ta qofka, waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Ardaydeenna jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato. War waraaqi waxba ma tarto, inaad waxbarataabaa muhiima. Waxbarashana waa la koraa. Haddaad maalintaa jaamacadda ka baxdo akhrisba kuugu dambeeyo, xaggaad qabanaysaa? Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay.
Markaad qoys tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsan tahay? Xaggaad ku waddaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ummadda tan waa in cidi u fakertaa. Fikrad qura maahee, waa in cidi khudadka u dejisaa. Dadka qaadada u ah, dadka qaadada u ahi waa inay khuda u dejiyaan. Khudo qura maahee, waa inuu noqdaa wax la tanfiidinayo. Innagu midi shalay hadduu xaggaa u kaxeeyey, madaxweynaha ku xigaana xagga kaluu u kaxeeya. Waxaad mooddaa inaynu ku ballannay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo. Bale dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah xafiis cusub markaad timaado, kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday, miiska inaad rabto kii hore xaggaa ugu fadhiisan jiray, soo maa? Adigu miiskana xaggaa dhig, kursigana xaggaa ka soo jeeday, dhankan ka bedel, halkaad wax kale ku kordhin lahayd. Idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba kuu ka dambeeya unuun isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo, yuu legacy helin, yuu magac helin, yuu waxaan helin, halkuu odhan lahaa intaasi u gaadhsiiyey, maxaanana ku dari karaa, ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo, ka soo socdaa inuu ka fekero kan siduu u fashilin lahaa jooga, si aan u guulaysan lahayn, ummaddaasi meel u socon mayso. Idan gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada." Waar camal sameeya baa la yidhi. Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waa idin arki doontaa waxa samaysaan. Aakhirana Ilaahay baa idinka warrami wixii aad samayseen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.